Gabadhaanaa kula jeclaaday.
Gabadhan gurigeena degan.
Ani waxba ayada kale maana hadlin, ayadan ilama hadlin, laakiin anaa kula jeclaaday. Haddaa hadal isku bilowdeen.
Gabar kale ii keen ani. Gabar mar walba as aragna inaa xaas qabo oo kadana saadin oo isku guursan karnaa.
Hadday raalli ka taha ma rabtaa?
Ya.
Hadday iyada raalli ka taha soo okey ma?
Waxaan laga fikira u baahanta mugtaa dad degdega kugu jiro, qof walba iska kee daraad. Waa kaa yeelay inaa naag igu darto, laakiin waxaa ku qanacsan ii keen.
Orod, siday noqoto waa la arkaynaa.
Warniyo Cumarow iyo brother.
Ewer.
Xaaladaada?
Xaaladaada?
Xamala fadhiisa xitaa wadada.
No, meeshan iskaga qabsado, gurigaa kasoo degay koo dheh.
Maqaayada guriga hoostiisa ku taal fariisatid, xitaa wadada fariisan jirta.
Buuqbuuqaasi qaylihaasaa u diidaya, saaxiib.
Maanta xaggaasa kaa raadin, xaggaasa kaa arkay, waran adoo meesha fadhiyay. Maxaa ku haysta stress? Dhib malahan, stress ku xitaa. Maxaa jira macnaha?
Guriga problem iga haystaan.
Xitaa barbaran ku haysta macnaha, brother. Maxaa ka qaldan?
Saaxiib niyoho, maxaan kuu sheegaa haddii?
Dhib malahan, nin saaxiibka ahaye weligaa waxa ii sheegi jirtee, maxaa hadda isbedelka imaada, maxay tahay?
Niyoho, xoogoo yar buuq yara xaafad ka jiro.
Haye.
Hooya cadaadis badan igu hayso.
Maxaa waaye?
Horta dumaashada waa taqaanaa ma xabso.
Haa, si fiican, maasha Allah.
Ilaa iyo 4 sano, 3 sano is qabnaa.
Waxna isku dhalin.
Waxaana iskumaan dhan ogta.
Waa garta inay dhahdaa le gabadha lagu dar rabaa.
Haa.
Wallaahi.
Hooyo baryahan dhanba ayadii Isro waxay raadinayaan gabadha Abdi Faarax.
Ruuxaas dhibaato ma laha, ma fahanti. Weligeeda familka isku dari jireen.
Gabadha Abdi Faarax walba hal raadiye, haddana dee baadiya ku nooleed moonaa la carar.
Ayadii?
Haa.
Ma la keena marka?
Anoo alxamdulilah taagana ee haddana mid kale raadinaya, saaxiib. Baa naagka daba keeni karaa.
Horta Cumar, dhegeyso. Nin gabadhan Waa ogaa saaxiib macaane, ma fahanti.
Xabsa jecel oo ogta saaxiib.
Gabadha horta 4 sanaa qabtaa. Nin waxbana kuuma dhalin, awlaad Ilaaha haya soo maahan. Ya.
Ogahay.
Hooyada hadday gabadh kula jeclaatay ee wax ku dhalayso, saaxiib, guursano. Maxaa dhacay? Afar Ilaah kuu baneeyey.
Hay, gabadha masaakiintaas haddana oo ayadana waa kaleeta.
Ayadoo xumaanto aysan ka ahayn oo waxbana u sheegin, haddaad sheegay daartid guurso. Wax dhibaato ma leedahay?
Guursan kari, saaxiib.
Ya.
Xabsanaag lama guursan kari.
Haddaysan dhalaynin.
Saaxiib, saa dhigin kow dheh. Waxaad ogeynaa jire.
Xabsina jecesha adigoo ku ogaa, ma fahanti. Nin saaxiibkii taa ani gabadhan 4 sano iyo xoogaa isqabtin saxaabo, hooyada gabadha kula jeclaatay ee ku keentay. Haddii wax ku dhalayso, saaxiib, gabadhaas guurso, Ilaahay wuxuu kaasii arag. Wax dhibaato miya?
Saas ma igu talinaysaa hadda?
Ayadan gabadhan xumaato waxba ha kula tin, waxba ayada haddaarta u sheegin, haddaarta u sheegin, ma fahanti. Wax dhibaato ma idinka heshiisaniyo. Nin naagtiisa tihiin saxaabo. Hadoorkiin ku dhacay.
Waa ogahay saaxiib, kow dheh.
Ani hadda waxaan isku ognaa markii. Meeshaan ka kaca, dhar fiican xir, waxa wata maxaa waaye? Stress ku haysta maxay tahay? Waddaa fadhisaa. War aniga daa foodano taliyano.
Diyaar waa saaxiib.
Sadkeeno.
Insha Allah.
Bilaahi.
Khayr badan.
Miraaci mise gurigaadii?
Meelaha iska wareegaan.
Nolosha hor ku wadi.
Gurigaas ka aadaa, saaxiib.
Saas miya?
Ha ha.
Ee ma kala wareegtay?
Ha ha, waa baxay, waa baxay.
Isla markii ah?
Isla markiiba.
Ilaah ku nabadgeeyey.
Yaa kamaanta keliis meesha maxaa fadhiyaa? Jaanis waayo horta xaaskiisa mala joogtaa? Sug, biyaa u doonanaa. Hay Cumar, sate?
Fiican baa.
Hay Ibran.
Fiican iyo.
Sate?
Masha Allah.
Alxamdulilah. Maanta maxay tahay kaligaa meesha fadhida? Maxaa dhacay?
Madaxa madaxa iska yara xanuunaya.
Ah, xaaskaaga aawan?
Hurdaysaa.
Okay, iska waran sida kale caafimaadka?
Ma soo kicin ya.
Iska waran caafimaadkaaga?
Waa fiicanay, masha Allah.
Hoos qabooji biyaha.
Aad u mahadsan tahay.
Isku leenahay, maxaan cilmi jirtee? Maxay saaray?
Madax xanuun saaid aa jirno maanta. Saaid madax dhan.
Maxaa laakiin kaniin iyo wax maxaa ula quweysay? Kaniin iyo wax maxaa ula quweysay?
Masaaj u baahan waa kaniin maaha.
Ah, xaaskaa la jecleeyahed maxaa?
La jeclay hurdaysaa, weli ma soo kicin.
Saas miya? Okay, dhib ma lahan.
Iwaran xaalkaa?
Alxamdulilah, walaahi khayr le.
Ye.
Maxaa leedahay?
Walaa waa iska fiicanahay, wax madax xanuun ka ahayn.
Madaxa ku caafimaada, ma fahamtay? Maxaa la dhahay, xoogaa hadda joogta ama kaniin aad liqmis, hurdada kugu yar maalmaha, maxay tahay?
Maanta Axad waaybo, inaan iska nastaa ugu talagalay, guriga iska joogo. Shaqana malihi.
Okay, sidoo kale maxay saa dheh?
Wallahi kheyr leh.
Sir noloshaad wax makaa weydii karaan? Su-aal makaa weydii karaa?
Haa, caadi, soo dhowow.
Okay, diyaar waaye. Adi inta meesha ma ku dhalatay? Meesha ma ilaa meeqa sana joogtaa?
Intaa uu ku dhashay baani.
Wallahi? Xaaskana gorma guursada dhahday?
Ugu yaraan 3 sano ama ka hor.
Ah, masha Allah. Waxay la jiftay baby caloosh ku wadaa umaleynaa.
Ma insha Allah waa sugoonaa.
Insha Allah, Ilaah ha keeno.
Sidaa kale.
Walaahi ay maxaa rajaynayn mustaqbalka? Rajada ugu weyn maxay tahay? Rajada ugu weyn aa mustaqbalka leedahay maxay tahay?
Inuu Ilaahay ubadna siiyo, aniga xaaskeyga oo isku faraxsan, hooyaday ka farxiyo.
Haye.
Saasaan rajeynaya familigeyga oo farxad ku wada nool inaan arko.
Farxad ma haysatid miya?
Farxad waa haysanaa, laakiin farxadda ugu weyn ee inaha family uu heli karo waa ubad.
Ah, sax waaye horta ubad waaye.
Ubadkaa marka Ilaah hadduu Ilaahayna siiyo, farxad waa dhammaystiran tahay.
Ilaahay insha Allah waa helaysa, ma fahantay?
Insha Allah.
Cumar.
Maxaa dhacay?
Hooy.
Kaa lugaha i riixriix bal.
Cumar.
Ma aqaanaysaba lugaha inaa i riixriixdaa rabaa.
Lugaha ma ku xanuunayo?
Haa, lugaha barar xalay waaba ka seexan waayaba. Haddana kaaga darnee tikaan dhay dhag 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 biyo inta ii kululeysid cusbo leh ma ii dhex gelisid.
Haye hooyo.
Yaa hooyo.
Haye, fadhi fadhiiso.
Maxaa xilligan usoo kacday?
Madaxa ay xanuunaya le.
Waa iska sii jiifi laheede, ma iskaga laabata xoogaa hurdada ku socoteen.
Haye, maan ku beeshi maan ku keenaa?
Haa, beeshina ii kan jikada maahan, beeshi kan musqusha ku jiraa rabaahe.
Haye, soo bax.
Kaa ku hayaa ma raba biye.
Lugaha biyaha ku
Hadhowt hadhowt maaragta hadhow hadhow iiga dhig biyaha xilligan mukama hadda hurda kasoo kacdadna fresh ma tihide.
Dhib ma laha hooyo.
Ya.
Dhib ma laha.
Hadda ka hore waxaa dhac mataqaanaa?
Hee.
Gacanta hadda ka hore ka jaaba mogta daliiga rabtaa, iyadaaba daliiga rabta, maxaa laga garaacmata dhac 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 mana jabine waxbaa i gaaray maxay ahayd?
Hooyo, gacanta cilaanka waxaa marsta allergy kugu kaca, fiiri hadda gacmahaada.
Haa. Murgacasho maa la yiraahdaa. Hadda ka hore wiila cidaa isla deganaan jirnay baa waxay dhahaan wiilka gabaraa laga qabay.
Haye.
Wiilka isla deganeen gabadhiisa cid qabtay ee diris ahaayeen.
Haye.
Markaasa baariyad sida adigoo kaleete ah lama helaan. Midda kaleete hadda ka hore cid waxaa jirto reer guuraay ah. Waagi horeeto guurka waa aragtay qabiilaa laisku diidi jiray.
Okay.
Ree hebel isma geyno iyo ree hebel. Haa, maya, qabiilada hadda waa idinka xilli fiicana kusoo aadeen, annaga xilligeena maba la isguursadaa la dhihi jiray. Inta ninka isfahantaan shakhsiyadiisa soo fiican waxaa leeyahay iskumaba fiicninba, ismaba geynaba.
Waa gartay.
Markaas hadda ka hor nin cidaheena ah wuxuu soo guursaday gabar cidaha laga awooda badan yahay.
Haye.
Gabadhii uur bay yeelatay.
Haye.
Waa dhali weyse 9 bilood markay dhaafto oo bishii 10aad u socoto ay dhali weyse baa naagta ilan jan baa gala gabadhii.
Jan maxaa la dhahaa hooyo?
Waxaa jiro marka uurka la leeyahay adugu maadan yeelan hadda waa kaa uurka markaa leedahay jeceel, macnaa wax aad jeclaato kaleete. Hadda mataalan tusaale ahaan kareenkaana jeclaate, mana awoodid inaa heshid, niyadday ku haysatay.
Okay.
Marka cidoodii iyo jeclaatay iyo waxay cuni jireen iyo Markaase waxay ninkii maalin dambe waxaa la yiri, naagtaada ma taqaanaa cidee tahay?
Haye.
Maya, naagta waa cidaayo, anagaa boodka gadaashiisa inta usoo galno aan dhegaysanaa maalin walba gabadhaan waxbay ku hadaaqdaa. Maalinka dambe uu yiri, waa bax xabiibti, waa baxayaayo safar ahayo safar dheer, haddaad dhisidna waa ka, haddaad dhalinna hadda waa kaa soo gaaraa. Inuu baxo iska dhigay aqalka intuu lasoo wareegta gadaashiisa. Hadda aqal Soomaaliya la dhisi jiray, derbiyadana waxba laga maqlaynin maahane.
Haye.
Gadaal intuu kala soo wareegto dhegta saarta.
Haye.
Markaas ayadu waxay iskaga xadaaqday, ku luulow kaluunkii yaan jantay, badda boobacdeedii yaan jant, jaajiga urkiisaan jant, quba qaalingeeleegaan jantay.
Haye.
Hadduu soo baxay wuxuu yiri, nayaa na saatiri cideeni waa ratigii intuu saaruu la orday baf xaggii xagga afkooda ciddooda markii loo jeediyey wiila baqsis wiilkii oo kasoo qaatay.
Naagtan intuu geey marka?
Waa dira orod cidiina aaduu dhaha. Marka idinka xilli fiican aa kusoo aadeen, waxaa ku dhihi lahaa hooy ani kuma necbi, laakiin iska fasax Cumar inuu guursado naag labaad, yaa hooyo.
Hooyo inay necbeen. Hooyo, asaga hadduu ku qanacsan.
Aniga ah Cumar aabihiis markaa guursaday 2 sano maana dhalin mogta. Naag buu ila guursaday, waa taqaanaa Maxamed. Yarka Maxamed oo la dhashay.
Haa.
Cumar aabihiis dhalay iyo Cumar maxay kala wen yihiin?
Waxbo.
Isku maraa dhalnay. Naxdintii ama uurku yeeshaba wash waaba leeyahaba, laga yaaba hooyo inuu khayr kuugu jiro.
Hooyo, asaga hadduu uu ku faraxsan yahay waa iska fasaxaa.
Farxad ma ahan, ma ahan farxad, farxad ma ahan.
Hee, hooyo.
Muhiimadda farxad ma ahan.
Hee.
Ee waa inaa mustaqbalkiina ka fekertaan, asagana uu ka fekero, adna aa ka fekertaa, yaa hooyo.
Inuu naag labaad aroosaa farxadiisa ka fikiritaankiisa hooyo.
Maya, inaa awlaad imaato meesha, aduna aa naxdin ku dhasho.
Haye waay, la hadal wiilkaaga hooyo.
Waa Cumar, soo gal.
Hooyo. See tahay?
Fiican.
Aad ka waran?
Alxamdulilah.
Dhabtaan iskaga seexda.
Wax badana waxaa ku mamarsiyootay Xabso. Xabso raalli kama ahan. Xabso maanta waatan waa ku fasaxday inaad guursato.
Maxaa?
Xabso.
Maxaa lii fasaxay?
Xabso waa ku fasaxday maanta.
Maxay ii
Ani eeda waa sheekeysanay, gabarii hooyadeedaan nahay, waxaa ku heshiina ceeb ma keenaan.
Waa maya.
Waatana Xabso waa ku fasaxday. Fasax waaye dhahda Cumar. Annaha ii qabo, naagina ha guursado. Way afara Ilaahay kuu baneeyey. Waatana Xabso la hadal hadda. Xabso u sheeg wax walbeete.
Wax walba farxadda hooyaa loo sameynaa.
Iyo farxadiina iyo reerka oo dhan farxadooda.
Waa aniga saana waa ku faraxsanahay, maxaa jiro?
Farxada ilmo ku jira farxad maahane.
Waa ilmuhu iska imaanaa soo ku dhin hooyo macaanta, maxaa kugu dhacday?
Maxaa u kacday?
Kaan xabsin doshada.
Qolka tagaa.
Way ka xunta waa gabadha waxaas.
Maxay ka xunta? Way ka xunta hooya.
Gabadha.
Wax yaa qalbiga ka jabiyey?
Waa isra maa ninku darta asxan. Laba dhinac ilma Ilaahay waa ka sugi lahayn.
Ilmaha isra dhashay kuwa aad dhashay maxaa iska gala? Aniga kuwa aad dhashay igu abtirsadeen, kuwa isra iguma abtirsadeen, nin islaamiyaad dhalay.
Ilma ilma le waa hooyo maxaa?
Maxaa lagugu haystaa? Waxa lagugu haysta wax yar maahane.
Maxaa laguma haysto hooyo gabadha masaakiinta farxadeeda maxaa u burburinaysin?
Raalliyaa ka ahayay tiri, maana qasbin.
Ma ka ah raali, anaa dareemi karo.
Maxaa ku dareentay?
Anaa og hooyo.
Cumar, gudaha iskula jirteen gabadha nala degan.
Gabadhe?
Fadhiga. Waa ani adiga bis.
Qolkan kala degana.
Haa. Ani adiga bis waa sheekada.
Gabadha caadi ay imaato un waa salaana bas, wax kale ma jiro.
Haa. Maxay kaala hadashay?
Waxba caadi leh family waxaas ay wanaagsanaysa.
Seeta hooyo ayada seeta.
Yah?
See kula tahay?
Gabadhaas ah. Caadi leh.
Caadi maahane, see kula tahay?
Hase ila ahaan lahayd macnaha.
Sama qurux badno.
Xasan ma se u fiirino naga qabo Xasan maxay ii galay?
Mee qaba naagtaa ku dasasta maxay tahay? Ma rooxa caagaya naga qabsado.
Xabsiyaa ka qurux badan.
Ani xabso ma caynin.
Bas
Ma caynin, xabso ma caynin. Xabso ma caynin, ha igu dirin gabadha hooyadeeda ah, ma fahamta? Waxna kama sheegin. Adoo qaba guurso hooyo, waa ku duceeye.
Hooyo naag kale ma rabi. Naaga xabsi ahayn ma rabi.
Origa tag. Araggaaga iga qari.
Waa iska xanaaqi.
Araggaaga iga qari. Ani adi heshiis gurigaan ku noqon mayno. Haddaad go'aankayga qaadanaynin, or araggaaga iga qari.
Hooyo go'aankaaga waa.
Araggaaga iga qari Cumar.
Hooyo horta is dhegeysano.
Ma ku dhegeysana, adbii ma dhegeysatid. Ma ku dhegeysanayo.
Hooyo adoo xanaaqsan see u baxaa.
Waryaa, korkayga ma taaban kartid. Korkaaga ha isku soo uree. Maalin walba waa kula hadleynaa, maalin walba waa kula hadleynaa, war naga maqlaysid. Ordi dhaaf.
Hooyo hadalkaaga waa yeelahay.
Ma yeelay?
Ah.
Bis war dambe ha igu soo celin. Gabadha si fiican oola sheekayso, waa dhammaynaynaa.
Gabadhee haddana waa tiin gabadha hadda inta la joogtaa.
Haa.
Hooyo.
Ani gabadhaan islaameed.
Ay tiri haddana tana.
Had fiirin. Abti gabadhiisa waa iska dhaafnay, gabadhaas la guursay. Mid kaloo abti dhal waa joogta, laakiin reer baadiyahan kula rabine. Gabadhaana kula jeclaaday.
Gabadhan gurigeena la degan.
Ani waxba ayada kale maana hadlin, ayadan ilama hadlin, laakiin anaa kula jeclaaday. Haddaa hadal isku bilowdeen.
Gabar kale ii keen ani. Gabar mar walba as aragna inaa xaas qabo oo kadana saadin oo isku guursan karnaa.
Hadday raalli ka tahay ma rabtaa?
Ya?
Hadday iyada raalli ka tahay soo okey ma?
Waxaan laga fikira u baahanta mugdaa dad degdega kugu jiro qof walba iska kee daraad. Waa kaa yeelay inaa naag igu darto, laakiin waxaa ku qanacsan ii keen.
Orod siday noqoto waa la arkaynaa.
Hadda waa faraxsan tahay.
Maasha Allah, farxad iima dhiman haddaa warkayga yeeshid.
Ayaa kheyr kheyr badan.
Talow intaa muxuu ku maqan yahay? Alla ilaahayow.
Quraacda ku diyaari ma dhaha inta u tago. Ka cabsanaa. Maxaan iskaaga muujinaa sug. Kaala quraaco.
Quraac mara iga daanin.
Maxaa?
Wax walba adaa ka dambeeya hadda hooyo, wax walba adaa u fududey.
Maxaa ka dambeeya?
Maxaa uu sheegay hooyo, maxaa uu dhehe, maxaa uu aqbalay, sabab uu aqbalay wax walba hooyo?
Hee, ani mar walba hooyo way i dheheeda maho wiilkii adaa haysatid.
See kuu dhehe hooyo waxaas?
Maxay ii dhihi weyse Cumar ani? Hadda maxay kusoo dhahday?
Hooyo hadda qasab ay igaga dhigtay inaan wax walba ogolaado. Waxay leedahay adaa diidan bo, adaa farxad ii diidan, adaa saan, adaa ilma iila rabin. Xaaskaaga way ogolaatay, sabab ogolaan laada igu haysaani. Mar iyo laba runtina u sheegaa damca wallaahi.
Maxaa u sheegay? Waxaan isku ogeynaa?
Haa.